Gabadhayda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiishahan u dirsaday ayadoo ay 2 saac tahay. Waxa waaye anigana meesha anaa joogo, tiishiisoo qamaan iri waa dhiray. Gabadhu ay igu soo daahday, ma aysa soo daahi jirin. Taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay: "Adigana hooy maanta ma isoo wacee? Anigana arrin adan ba ay haysata, meel aanan aqoona la igeeyo oo mugdi ah. Hooyo, ii soo ducee macaanto." Markaa ooye, iyaduna iyadoo ooyeysa ay ugu dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli kasta ay idiin tahay wanaagsan. Annagu waa wanaagsannahay, Alla ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaal kale in aan mar kale isa soo hor fadhiisano, awooddaasna ina siiyey. Alxamdulilah, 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 mahad Ilaahay ka bacdi. Dad badan baan dareemayaa oo waxyaabo mar walba yidhaahda: "Maxaad uga hadashaa arrintaas? Maad iska daysid?" Anoo u fahmaya in ay tahay waa hadalka aan soo wado iyo arrinta aan soo wado. Dad baa igala hadla mar walba oo yidhaahda: "Cimraanow, arrintaas ka bax," baa xataa si cad la yidhi, sababtoo ah ma kuu fiicna, iyadoo qaab noocaasa la leeyahay kuuma fiicna inaad ka hadashid iyo arrin noocaasa. Anigana waa xanuun aan arko oo ummadda Soomaaliyeed marba marka ka sii dambaysa waa nabar ku yaal oo mar walba marka ka dambaysa ku sii weynaanaya, una baahan in ummadda loo baahiyo oo mar walba ummadda loo iftiimiyo. Barnaamijkana waxa weeye waa toosh ku qabashada dhacdooyinka guracan oo ka socda dalkeenna ayaa la yidhahdaa barnaamijkan. Insha Allahu kana daali mayno, waanu wadi doonaa. Kuwa raba inay maaragtay niyadda naga jebiyaan ama mar walba noo soo wacaya "Barnaamijkan iska daa," iyagana waxaan leenahay ha daalinina, insha Allahu daali mayno, mar walbana waanu wadi doonaa. Dhacdadani waa dhacdo waxay ka dhacday hadda aan ka hadlaynaa Muqdisho. Shabeelle TV baa soo gudbiyey. Waa wax mashhuur ah, waa wax ummadda Soomaaliyeed ay markan deris la tahay oo mar walba dhibaato taagan weeye. Bal marka inaan idinka hor dhaco ma fiicne eh, bal hooyadan Soomaaliyeed oo hadlaysa iyo bulshadan Soomaaliyeed oo warramaysa hadalkeeda aynu daawano oo dhegaysano bal muuqaalkan iyo hadalkan.
Gabadhayda waxaa ku dhacay adeeg yar oo tiishahan u dirsaday ayadoo ay 2 saac tahay. Waxa waaye anigana meesha anaa joogo, tiishiisoo qamaan iri waa dhiray. Gabadhu ay igu soo daahday, ma aysa soo daahi jirin, qof lagu yaqaanana maaha. Waxaan iri: "Gabadhi waa maqantahay." Gabadh derisoo ila joogta waxay tihi: "Hiba ma soo daahi jirin, gabadhi maxaa ku dhacay maanta?" Gabar kaloo habrir aan waxaan wacay: "Gabadhii waa iga maqantay." "Naa gabadhi maxaa kaaga dhacay?" "Buurkaan tegay, waa soo laabtay, dhar aa gashatidaan iri." Taleefonkaa ku celceliyey, waxay ka qabtaan waay. Hadhow bay soo wacday, waxay tahay: "Adigana hooy maanta ma isoo wacee? Anigana arrin adan ba ay haysata, meel aanan aqoona la igeeyo oo mugdi ah. Hooyo, ii soo ducee macaanto." Markaa ooye, iyaduna iyadoo ooyeysa ay ugu dambeysay. Orod baan qaaday, saldhiggaan tegay, waxba la iima qaban. Meel walbaan tegay, CID aan tegay, gobolkaan tegay, waxba.
Ee see wax lagugu qabanayo, maama? Waxaan waa waxay la ogyihiin be. Kuwii waxaa samaynayay iyaga laftigoodabaa maaragtay sii daynaya. Iyaga adiga inay ku xiraan bayba halis ugu jiraane. See ku sii daynayaan? See ku sii daynayaan? See macnaha adiga wax kaagala qabtaan baan ula jeeda. Adiga sidee, maamo, dadkani wax kaagala qabanayaan? Dadkani adiga inay ku xiraan bayba burasidaan haddii aad dadkii u geysid. Hadda waxa weeye cidi ku xiri mayso oo waad hadlaysaa, bulshada intaa la egoo Soomaaliyeed baa kula damqanaysa oo aanu annagu ka mid nahay oo muuqaalkaaga qaybina tabinaysaa, qaybina baruurdiiq kuula ag taagan tahay oo dhibkaagu uu damqaya oo waxyeelaya. Laakiin kuwan aad u tegaysid iyagu haddii aad ula tegi lahayd "War qofkanaa ilmahayga iga xaday," adigay ku xiri lahaayeen. Adiga laftigaaga sida horay u dhacday. Waxaan tegey saldhigga Howlwadaag, waa ka gudbay, waxaan tegey CID da. CID du kuwii Samiiro asbuuc ka hor ay 7da maalmood u xirnayd, naagtii tuugada ahayd oo gabadheeda xaday, markii ay qabsatay oo kula qabsatay oo ay nabarada ku dhufatay, sow iyada ma aha, sow iyaga ma ahayn kuwii xiray? Okay, adiga see maanta uga badbaadi kartaa?
Iyagaaba inaa iska ilaalisid xaq u leedahay, because iyaga laftigooda weeyaba. Waxani baan u malaynayaa dee kuma dambaabi karno, laakiin lug bay ku leeyihiin. Labadii walaala ah midkii lacag le baa weyn. Anigu odhan maayo maamulada dadka haysta oo madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxda degmada iyo degmada iyo madaxda gobolada gobolka haystaba ma oga odhan maayo. Waxani waa dhacdo taagan, waa dhibaato taagan, waa dhibaato mar walba taagan oo soo noqnoqonaysa. Muqdishona hoy bay u noqotay, waana meesha ugu badan oo ilmaha lagala cararo oo Xalane toos loo geliyo. Waa lala ordaya, sida loola ordaya Xalanaa lala gelayaa, bahalagaleenka, meesha bahalagaleenka ah baa lala gelayaa. Dadka ka hadlayana waxaa la leeyahay kaba daayaba, ha hadlinina. War waxaa maxaa uga hadlaysaan? Iska aamusa, war daaya. War hooyooyinkii Soomaaliyeedna sidaasay u barooranayaan. Iyagoo hooyooyinkii Soomaaliyeed saa u barooranayaan, sideebaa loo aamusaya? Sidee arrintan looga aamusaya? Waxani waa wax laysla ogyahay, waa wax maamuladu ay og yihiin meel walba ay joogaan, waa wax ay og yihiin in ilmahan la dhacayo oo la xadayo oo la afduubanayo. Hadda bahashii waa weynaatay, way sii gudubtay. 12 jir iyo 9 jir iyo 5 jir bay ahayd, hadda way gudubtay, waxay maraysaa 18 sano. Gabadhan waa gabar yar, xaafadda Howlwadaag, waa gabar dugsi sare hadda dhammaysay, 18 jira. Hooyadeed ayaa waxay u dirsatay adeeg yar, waxay uga dirsatay dukaan ku dhow. Waa la afduubtay gabadhii, gabadhii waa la dhacay, la kaxaysay, meel mugdiyaa la geystay. Hooyadeed waa weyday dadkii hadday ummaddii wax weydweydiisay oo bannaanka usoo baxday, gabadhii raadisay, telefoonkeedii ay wacday, laga qaban waayo, laga qaban waayo. Markii dambe hooyo imay soo wacaysaa bay tiri, annama meel mugdiyo aanan aqoon baan joogaa, waa lay afduubtay hooyo. Hooyo intaa lagu yidhi baroor bay afka furatay, gabadhiina way la oyday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u soo caymiyo oo gabadheedii iyadoo ammaan ah ay si nabadgelyo ah mar dambe u kulmaan oo ay hesho tiyoon waxba qabin oo caafimaad qaba. Laakiin waa dhibaato taagan. Soomaalidu markii ay iyagu is dhibaateeyeen, markii ay dhibaato badan geysteen, markii nabaddii iyo wanaaggii iyo dowladdoodii wanaagsanayd ay ka doorteen qabyaaladda iyo qurunka iyo baktiga, noocaasaa u dambeysay in ilmo kasta maanta carruurtii iskoolada loo dirsan waayo. Waxaa soo dhow in carruurta bannaanka loo diri waayo oo hooyo kasta ay ilmaha ku dhegto, sonkor ilmihii soo qabta. Waxaa la yidhi tiish yar baa afka loo saarayaa ilmaha dhag oo wax darooga camala marsan yihiin, sanka haddii loo saaro ilmihii suux la qaadayba. Waa cajiib. Haddii lagu qabto qofkii waxaa samaynayana dowlad waaba sii daynayaanba. Qofkii ku qabtay baaba dembiile ah, kaasaaba dembiile ahba, kaasaa la xirayaa. Waxaana xaggee ka socdaan? Dhibaatadani xaggee ka jirtaa? Yaa waxaan wadaa? Xaggee ka socdaan? Dhibaatadan horaan u sheegay, toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo sagaashanaadkii Hindiyay ka jiri jirtay. Waddanno badan oo Afrika ana waxaan waa soo mareen, laakiin maanta waa doorkii Soomaaliya, waa doorkii Soomaaliya, waana dhibaato taagan. Marka koowaad Ilaahay hainooga meel bixiyo. Bal marka aynu bal kusii soconno.
La iima qaban. Intaas Qur-aanka Ilaahay baan akhristay, Allaha igu soo daay. Cadow baa magaalada ku jira, dowladna wax ka qaban mayso, dad kalena wax ka qaban maayaan.
Faatixadaa la garabsaday hadda. Horta Ilaahay in la cuskado wax ka weyni ma jiraan. Ilaahay baana dhammaanteen cuskanaynaa, laakiin waa samir caalwaa markii ay meel walba tagtay oo cid wax u qabanaysaa aysan jirin. Waa kan adeerkeed wuxuu taagan yahay, faatixada hala mari, hala maro.
Hooyadeedna waxay noo sheegtay in gaari madow lagu qaatay, ilaa haddana la yahay meel alla meel markay tagaan wax loo qabanayo inaysan jirin, wax u raadinayo inaysan jirin. Marka ummadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay faatixada u soo maraan in Ilaahay u sahlo.
Maryan.
Waxaan ka codsanaynaa inay faatixada noo maraan meel walba ay joogaan. Maanta haddii la dhaho cunug gabar Soomaaliyeedaa maqan ama wiil Soomaaliyeedaa maqan, haddii la dhaho dowlad goobaysa annaga ma qabno. Waddankeena waxay ka danqanayaan malaha.
Waxaan ka baqayaa in hooyooyinka laftigooda la dafo iyo odayaasha Soomaaliya o dhan in la dafaan ka baqayaa, sababtoo ah dafo hilib daftaan arki jirnay, dafo dadkii dafaysaa soo baxday. Waxaan leenahay Soomaaliya ha ka feejignaato. Waxaan oo dhanna waxaa looga gudbi karaa Soomaalidu inay gacmaha isqabsato. Haddii aynu gacmaha isqabsano, gacmaha haddaynu isqabsano, hubaal waxa ah oo xaqiiq ah oo aan dhinacna loo dhaafo lahayn in waxaan oo dhan laga samata bixi lahaa. Waayo waddamadan aan hadda joogno waxaasi kama dhacaan. Hadday dhacaanna sikimo yar baa lagu soo helayaa, iyadoon meesha boolis joogin, iyadoon cid kala joogin, horaa laga soo helayaa. Sababtoo ah dadkiibaa isku duuban, dadkiibaa raalli ka ah in ay dowladdooda la shaqeeyaan, maamulkooda la shaqeeyaan. Dadkiibaa dowladdoodii daacad tahay, dowladdiina waa daacad, dadkiina waa daacad. Ummaddu marka haddii ay daacad wada noqoto, cid aan daacad ahayn kuma dhex noolaan karto. Tartiib bay u bakteeyaan. Duqsi fuud kulul ku dhacay buu noqonayaa qofka dhibaatada wada. Laakiin dowladdeennii waa dhibaato, dadkiina waa dhibaato, shacabkii iyagii baa dhibaato ka samaysan. Shacabku iyagaa u ololeeya, hadhowna dhibku dadka ay ku dhacdo waa isla iyaga. Ilaahay waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeedna ha fahansiiyo xaqa, dhibaatadana Ilaahay ha ka kor qaado. Qof kasta oo ku talagala inuu xaqa afka qabtana, xaqu waa dilaacayaa, afkana lama qaban karo, annagana afkana lama qaban karo. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulan.